Mudane madaxweyne, madaxweynaadkaaga waxaa ka haray hal sano. Siyaasiyiin badan waxay walwal ka qabaan mustaqbalka Puntland ka gadaal doorashooyinka golaha deegaanka. Mudane madaxweyne, bulshada reer Puntland mowqifkaaga oo cadday 2024.
Hal sanaad sheegtay, haddii maalin ka hartay waajibaadkayga waa gudanaya.
Madaxweyne Maxamed Saliid la yidhahdaa SBC. Waxaa aada lagugu dhaliilay arrinta ku saabsan gobolka Sool ee hadda aad ka hadashay. Waxaa hadalkaaga ku jiray in dadkaasi sida ay rabaan aad diyaar ula tihiin. Dabcan waa ogtahay inay dastuuri tahay oo lagu dhaarshayo Puntland ay ka mid tahay. Waa taageeri doonaa, waxaasaan samayn doonaa, laakiin tallaabo cad oo aa qaadaysaan maada sheegin. Waxaa kaloo aad lagugu dhaliilayay ilaa shalay inaad doorasho ku mashquulsan tahay, iyadoo dadka shacabka lagu leynayo Laascaanood, hub culus loo isticmaalayo, ahmiyadaaduna doorashada tahay. Marka siyaasiyiinta kaa fikir duwan ee mucaaradkaaga ah ee taas kugu dhaliilayay, bal waxaa isu waafajisaa sida doorashada iyo arrinta Laascaanood ay kugu kala horeeyaan.
Waa isku mar bay dhacayaan. Waajibaad dastuuri weeye labaduba. Dastuurkuna mid intuu fuliyo mid kama tago. Dalka oo dhan dagaal kama socdo, dalka oo dhanna wada Laascaanood maaha. In la rajiisgareeyo ama isdiiwaan geliso Boosaaso iyo Caluula maxaa uga xiran qadiyadda Laascaanood ka socota? Dowladda Puntlandna ciidamadeedu way kala qaybsan yihiin, aagageedana way kala qaybsan yihiin, danaheeduna way socon. Marka wax isku xiran maaha. Ninka siyaasigu halkaa wax ka raadinaya isagaa laga rabaa wuxuu dadka u sheegaya inuu soo bandhigo.
Madaxweyne, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, doorashada aad baad ugu dheeraatay. Sidaan la soconnaa ama dadka siyaasiyiinta aad ku dhaliila waxay sheegaan xilligii doorashooyinka ay ka dhacayeen saddexdii degmo hore, Guuleed Saalax oo hogaaminayay doorashadaas, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ahaa, waxyaabihii isla casilay waxaa ka mid ahaa baa la yidhi madaxweynaha Puntland ayaa jeclaysan qaabkii uu isagu doorashada ugu maamulay oo kale. Sidoo kale taliyihii ciidanka booliiska ayaad xilka ka qaaday. Marka ma la dhihi karaa doorashooyinkan iyo sida aad ciriiriga aad u rabtid, ma garanaysaa, inaad adigu aada uga saarsatay shaar adigu aad tulanaysid?
Waxaan ka xumahay labadaas mas-uul ah sheegtay inaan ku khaldannay. Maxaa yeelay haddiiba aaminsanaayeen inay tara galay doonaan oo dalka doorasho ka qabanayn, inay doorasho ka shaqeeyaanba ma ahayn. Markooda horeeto waxa la rabaa inay bannaanka istaagaan oo dhahaan doorashooyinka ma rabno. Marka waa ku khaldanna, khaladkeennana waa saxnay.
Laakiin de madaxweyne, sooma muuqato in adiga laftigaagu ay danahaaga ay kuu fulin waayeen oo danahaaga ay ka hor yimaadeen, haddana aad haysatid hogaamiye danahaaga kuu fulinaya?
Danaha anigu aan ka shaqeyna waa dana dastuuriya, waana dana cad, waana danaha dalka in doorasho la geliyo. Hadday danahaygu yihiin inaan doorashooyin ka shaqeeyo iyo dastuurka wuxuu ifarayo, dee dantaas waa dantii lay doorto, dan gaara ma aha.
Laakiin haddii gobolka Sool la soo celiyo, Puntland ma hayn kartaa?
Hadal ya.
Mudane madaxweyne, haddii la soo celiyo gobolka Sool, Puntland ma hayn kartaa? Dad badan waxay u ololeynayaan in maamul madax bannaan ay yeeshaan gobollada SSC.
Shacabka reer Sool annaga masiirkooda iyaga gacantiisa ku jira. Haddana ma aysan khasbin Puntland. Haddii go'aanka la yimaadaan, go'aanka dadka reer Puntland, dadka reer Sool mar walba ixtiraamaan, xabad jajuubka ma.
Hadda ku jiraan taageero intee leeg garab siinaysa?
Garab waxba ka hagran mayno. Haddana waa siinaa, wixii aan samaynayna halka ka sheegi mayno.
Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin.
Universal, madaxweyne, laba su-aalood. Su-aasha koowaad aan weydiina waxay tahay, maxaa ka jira adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga inaad ku kala aragti duwan tihiin arrinta gobolka Sool? Waxaan ognahay 2019 doorashadaadii markaad Puntland u ololeynaysay inaad tiri Cabdiweli Gaas oo aad xilligaa olaha ahayd ku tiri uu yidhi faataxo kuma soo noqonayso Laascaanood. Maanta adeeg hoos.
Ani ima haysato faataxa ku soo cilmiyeynaba. Faataxa miyaa wax ku soo noqdaan? Faataxada waa la akhristaa, salaadaa lagu tukadaa, laakiin shaqaan ku jirnaa. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin.
Ma dhamaan jiro. Madaxweyne, ee diiwaangelinta doorashada waxaa ka soo horjeeda ururada siyaasadda. Maxaa diiday inaan la fadhiisid?
Waxaad ogtihiin ururada siyaasadda 13 qodob bay soo jeediyeen. 11 qodob oo ka mid ah dowladdu way ogolaatay iyo ururada siyaasadda. Ururada siyaasadda lix ah ayaa war soo saaray, waad ogtihiin. Marka ururo kaleeto haddaad raadinaysaan anuu ma garanayo. Waxaan rajaynayaa laba urur oo diidan waan ogahay. Waxaan u malaynayaa inaysan aada u diyaarsanayn. Marka hadday diyaar garoobi waayaan waa shaqo iyaga u taal, laakiin dalka doorashadiisu wakhti bay ku socotaa, hay-ad buu leeyahay, shaqadii inteeda badneed waa la igmay. Wax caqabadoo hadda hortaagan oo annagu aan garanayna ma leh. Ninkii dhahaya dalkan dimuqraadiya uma rabno oo sidiibuu iska ahaanaya oo ahaan jiray, dee bareerihiisu waa meeshiis. Laakiin waxaan annaga ka warqabnaa dastuurkuna na farayaa 90% inta aan anagu aragnayna aan aragnay dadkan inay diyaar u yihiin inay nidaamka doorashada galaan, waana la qabtay, waana la qaban doonaa. Ciddii caqabad ku ah dalkan inuu dimuqraadi aadin iyadaa caddaysan doonta. Cidda la xisaabtami doontana waa shacabka reer Puntland iyo cidda danahan iska leh. Danaha doorashooyinka dana xukuumaddan leedahay maaha, dana anigu aan leeyahay maaha, waa dana dastuuriya, waa dana dadku doonayaan. Dadka ayaa la rabaa danahooda inay qabsadaan. Xukuumaddan haddii la moodaya inay dana iyadu leedahay tahay, 24 sano ka hor kuma aysan xardhadeen qawaaniinteeda iyo dastuuradeeda. Marka waxaa la rabaa shacabku iyo dadka meediyaha wacyigooda inay kor u qaadaan, fahmaan waxa la doonayo. Ma aha xilli yaa la dooranaya, yaa la dooranaya, wax kale maaha. Waxaad ogtihiin saddex degmaa la doortay, annagoo xukuumaddii joogna, ururkeena laba ka mid waa laga guulaystay. Wax dhibana kuma qabno in la kala guulaysto, arrintu ma aha, laakiin in doorasho la aado in loo midoobaa la rabaa. Ninkii isagu dadkiisa qancin kara oo diyaar u ah inuu hogaamiyo, waaba dimuqraadiyadaabaa keenaysa. Inna laga aragti duwanaadana waxaan xisbiyada u furnay wey. Annagu ma dhaheenno ra'yigeena keliya hala qaato, waana lagala aragti duwanaan karaa. Dadku diyaar baan u nahay inaan dhegaysano ra'yigooda, dadkana u soo bandhigaan. Masaaxadaas way furan tahay, dhaliishu waa ogolnahay, nin walba ra'yigiisu dheelinayaa. Dalkan waagii la dhihi jira hal ra'yi baa soconaya waa dhammaad, waa dan dimuqraadi ah. Waxaan rajaynaynaa dadka siyaasiyiinta inay ra'yigooda dhibto. Hal keliya un baan kordhinayaayo, nimanka wariyaasha waxaa la rabaa wararka siduu yahay inay tubiyaan. Hadday rabaan inay siyaasiyiin aragti la noqdaan, inay xisbiyada ku biiraan, waa in la kala saaraa wax mugta. Laakiin wariye isagoo aragti siyaasadeed difaacaya, horta halkaas ethiga wariyanimada kuma jirto. Laakiin axsaabta waa u ogolnahay ra'yigooda in qaataan. Adduunkaba way ka jirtaa. Maraykanka waxaa jira koox diidan in dimuqraadi la noqdo, 300 oo sanana way yihiin, ilaa hadda u dagaalama inaan dimuqraadi la noqon. Waa dabiici, aragtidan waa laga duwana. Kuwaa raba dalkan inuu anarka noqdo waa u ogolnahay inay ra'yigooda dhiibaan, laakiin talada dadka badan ayaa meel mari doonta haddii Ilahay.
Madaxweyne, su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxay tahay, sidaa sheegtay dee wariyaasha waxaa laga rabaa mar walba inay dhexdhexaadnimada iyo ay ilaashaan. Annaguna mar walba waxaan difaacnaa cidda markaas maqan oo qaynuunka iyaga ayaana siinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtay ururada qeybtooda inaysan diyaarsanayn. Waxaan la socnaa maalin dhoweed, 2 maalmood ka hor, inay cududooda ay kusoo bandhigeen ururka Mideeyo oo kale magaalada Boosaaso, haddana ay diidan yihiin doorashadan, ay u arkaan dee inay qodobada qayb ka mida aan weli la isla fahmin. Qaramada Midoobey waxaa la socotaa inay ay kugu booriyeen in doorasho loo dhan yahay, islamarkaasna rabshad la-aana. Marka ma damaanad qaadaysaa adigu doorashadaasi dhibaatada ka dhacda adiga inay dushaada ay noqon doonto haddii diiwaangelintaas ay dhibaata ay ka timaado?
In la isdiiwaan geliyo, magaca diiwaan gelisa, dhibaato ma ka imaanaysa?
Haddii ay
Ii sheeg hadde horta, waxaan rabaa inaan fahmne, magacaaga inaad diiwaan gelisid, kuwii hore la diiwaan geliy maxay dhibaato uga dhici weyse?
Dadka
Aduu hadda diiwaan ma isdiiwaan gelisa ayaantii hore horta?
Meelaha qaybtooda, anigu reer Qardhood maahan, Garowe ayaan kasoo.
Garowe waa sugaysaa, soo maa? Hadda ma rabtaa inaad isdiiwaan gelisa adiga? Xaq dastuurigaa leedahay waay. Fiiri, diiwaangelintu waa xaq dastuuri oo dadku leeyihiin, ururada ma leh. Waa in la kala saaraa. Ururadu waxay xaq u leeyihiin dadka isdiiwaan geliya inay cod weydiistaan. Isdiiwaangelintu waa xaq dastuuriyo shacabku leeyihiin. TPECna waxay xaq u leedahay, mandate u haysataa inay dadka diiwaan geliso, farsamo ahaan ugu qabato.
Dadweynaha.
Dowladdana waxaa xil saaran in ay ilaaliso sidai habsamay ugu socon lahayd. Dowladdu waa diyaar, TPEC waa diyaar, shacabku intii aan aragnayna waa diyaar. Ninka dhahay aniga diiwaangelinta ma rabo, isagaa la rabaa burhaantiis inuu la yimaado, codkiisana waa dhegeysan. Mideeyo waa sax, waa urur weyn oo diyaarsan oo ololihiisa ku jira, laakiin ururada aan sheegay waa kuwo kaleeto aan dadba haysan hadda oo diidan. Dhibna male, way ka hari karaan. 17 urur bay hayn, hadda sagaal bay marayaan, soo ma? Sagaalkan ruuxadooda saddex baa laga rabaa. Marka ninkii aan malaynayn inuu soo guulaysan doono ma aha inuu dadka xanibo oo xuquuqdooda dastuuriga hor istaago.
Madaxweyne, waxaa la isku hayaa arrimaha xuduudaha degmooyinka qaarkood. Marka dad badan oo ka kacsan waa jiraan, ilaa iyo isku shuban baa laga dhawaaqayay. Weliba dad hubaysan baa mararka qaarkood Marka iska dhintirada.
Shacabka taas Fiiri, taas xuquuqda shacabku leeyihiin weeye iyo qabaa'ilka degaamada degan. Inteedii badanna waa xalinay 90%, inta kalena iyagoo qanacsan baa rabnaa inaan gelin. Wixii dadka nagala dhexeeya dowladda mas-uulka ah.
Goorma?
Waa dhammaystiran tahay insha Allah. Ya aada u mahadsan tahay.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, Teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. App-ka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.